وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Suuratu Shucaraa ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 141 ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Qisooyinkii ay suuraddu inoo waday baan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeysay qisadii Reecaad oo loo diray Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Halkana qisadii reer Thamuud baa ka bilaabanaysa oo Nabiyullaahi Saalix loo diray. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud way beenisay, almursaliina, kuwii la diray bay beenisay. Id wakti bay beeniyeen, qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun ee Saalix ahaa, alaa tattaquuna, miyaydaan isjiraynin? Innii anugu lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay, amiinun oo la aaminay, aamin ah. Fattaquu llaha, alla ka baqa oo iska jira, wa atiicuunii, anna iyeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanaya, calayhi, yacni cala tabliiq, gaadhsiinta korkeeda idinkuma weydiisanayo, min ajrin, wax ujuura ah, abaalgud idinkama rabo. In ajriya, ujuuradaydu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood korkiisa mooye. Atutrakuuna, ma laydinka tegayaa? Fii maa shay dhexdii miyaa laydinka tegayaa? Haahunaa, halkan ah, aaminiina, idinkoo aamin ah. Waxa halkan yaalla miyaa laydiin daynayaa idinkoo aamin ah? Fii jannaati jannaat, jannooyin dhexdood miyaa laydinka tegaya? Yani aseendooyin, beero waaweyn dhexdood, wa cuyuunun iyo ilo durdur ah dhexdooda miyaa laydinka tegaya? Wa zuruucin iyo badar, wa nakhlin iyo geedo timir ah, midaasoo talcuhaa midhaheedu hadiimun uu yahay mid jilcay oo bisaylka daraaddii la jilcay. Wa tanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda waxaad ka qoraysaan, buyuutan, guryo, faarihiina, xaalo aad tihiin kuwa qooqan, ama faarihiina, xaalo aad tihiin kuwa xariifiin ah oo aada u yaqaana qoritaankiiyo dhismaha. Fattaquu llaha, alle iska jira, oo wa atiicuunii iyala. Walaa tutiicuu, ha ateecinoo ha yeelina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay arrinkooda ha yeelina, amarkooda ha qaadanina. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadina, fil ardi, dhulka fasaadinaya, oo walaa yuslixuuna, aan hagaajinaynin. Reer Thamuud waxay beeniyeen rususha Ilaahay usoo diray subxana wa tacaala. Nebi Saalix baa u tegey. Isaga hadday beeniyeen, waxay reebteenba ma jiro. Rasuul ay rusushoo dhan waa beeniyeen, maxaa yeelay hal mabda' bay rusushu la wada timid. Mid ka mid a haddaad ku gacan saydhana, dhammaantood adoo diiday baad ka dhigan tahay. Waxay ahayd beenintaasi markuu Saalix u tegay oo ku yidhi: war miyaydaan isjiraynin oo cadaab Ilaahay iyo ciqaabtiisa aydaan iska jiraynin? Anugu waxaan ahay mid la soo diro, idinkaa la iisoo kiindiray, aamin baan ahay oo wixii la iisoo dhiibay waa laygu aaminay, waxna ku siyaadin maayo, waxna ka dhimi maayo. Sidii la iigu soo dhiibay baan idinku soo gaadhsiinay. Mar hadday sidaa tahay, fattaqullah, war alla ka baqoo iska jira cadaabkiisa, wa atiicuunii, anna iga amar qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iisoo dhiibay iga yeela. Wax xoolo oon idinkaga rabana ma jiro, ujuuro idinkama doonayo, xoolana idinkama rabo, abaalgudna idinkama rabo. Aniga abaalgudkaygii ujuuradaydu uunka Rabbigii iska lahaaya isoo dirsaday ayay dushiisa ahaatay, isagoo unbaa isiin doona, cid kalon ka doonaya ma jiro. Markaasaa hadalkii wuxuu u bedelay yacni inuu dareensiiyo xaalkoodu inuu khatar yahay, hanjabaad. Atutrakuuna fii ma haahunaa aaminiin, war ma waxay idinla tahay barwaaqadan aad ku dhex jirtaan in laydiin dayn doono oo saa laydinkaga tegi doono? Markuu camimay ayuu haddana tafsiiliyey barwaaqadii. Beero aseendooyin ah dhexdooda miyaa laydiin dayn, iyo ilahan durdurka ah, iyo zuruucda, waa beerta yaryarka macnaha, Iyo geedo timir ah, taasoo midhaha ka baxay hadiimun uu yahay. Hadiimka waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu jilicsan yahay oo midhaha intuu bisaylku ka bato uu aad u jilicsan yahay baa hadiimka la yidhahdaa. Yacni sidii shay burbursan oo kalaa laga dhigay macnaha heerka uu ka gaadhay bisaylka. Ma arrimaha in laydiin daynayaan moodaysa? Haddii aad yani sidan aad iska bedeli weydaan, laydiin dayn maayo, ama laba gooroba laydin dayn maayo. Adduunyadan iyo barwaaqadan waad ka tegi doontaan, aakharaadna u tegi doontaane. Warniman yahu, wixii aakhara aad u baxsan lahaydeen shaqaysta, saasuu macnaha ku leeyahy. Waxaa kalooy samaysaan buu leeyahay, watanxituuna min aljibaali buyuutan, buuraha xaggooda waxaad ka qorataan guryo. Waxay ka qoran jireen macnaha dhagixii oo weyn oo saa isu haysta oo yaalla baa intay qoraan bay gudihiisa waxay ka samaynayaan qolal fara badan. Ma aha buur, maaha dhagax dhan. Wa Thamuud aladiina jaabuu asakra bilwaad, dhagax dhan oo meel iska yaallay goynayaan, markaasay qorayaan oo xordayaan. Halkaasa waxay ka samaynayaan guri dhan oo qolalkiisii wixiisa u dhammaystiran yahay. Ma aha intay dhagax soo qaadaan sideenoo kaleeto, ama mathalan ay soo qaadaan yani bulkeeti soo qaadaan inay mid kale dul saarayaanoo shamiite udhexaysiinayaanoo mid kale haddana sii dul saarayaanoo saa guryaha ku dhistaan maaha. Dhagax dhan bay soo qaadayaan, waa qoranayaan dhagixii waxayba ka soo saarayaan guri dhan oo dabaqya oo cagsho badan. Saas wey macnaha. Ayib, faarihiinada waxa weeye idinkoo qooqan, ama faarihiina idinkoo aada u garanaya farsamadaasi macnaha qoridda, yani labadaba waa la yidhahdaa, ay xaabiqiina idinkoo xariifiin ku ah qaabka guryahaas aad u qoraysaan. Marka niman yahow, Ilaahay iska jiro, Alla ka baqa, anigana yeela, hana yeelina kuwa xadgudbay amarkooda ha qaadanina. Waa madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii iyo odayaashoodii wey. Kuwaas niman yahow amarkooda ha qaadanina, meel xun bay idiin wadaane. Waa kuwa fasaadinaya dhulka oon waxba hagaajinaynin. Maxaa yeelay ninka madaxda ama hogaamiyaha ama odayga ah mar hadduu Ilaahay tiisa ka leexday subxaana wa tacaala, inuu wax fasaadiyo mooyaane islaax male, hagaajin male, wax inuu xumeeyo mooye wax ma hagaajiyo. Marka kuwa warnimo yaho amarkooda ha qaadanine, anigaa Ilaahay isoo diro, xagga Ilaahay ka socda, tayda qaata buu leey macna. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen almursaliina kuwii lasoo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun ee Saalixa, alaa tattaquuna, war miyaydaan isjiraynin oo Allaha cadaabkiisa aydaan iska jiraynin? Innii anugu rasuulun baan ahay mid la soo diray lakum idinka laydiin soo diray, amiinun oo la aaminay. Allah baa ii aaminay subxaana wa tacaala oo fariintiisa inuu yani fariintiisa iyo risaaladiisa ii aaminay. Fattaquu llaha, alla iska jiro oo ka baqa, wa atiicuunii, anna iyeela, yani amarkayga qaata. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi cala tabliiq gaadhsiinta korkeeda min ajrin wax ujuuraa idinkuma weydiisanayo. Dadaalkan wakhtigan aan bixinayo, yani waxa yeedhidaan idin yeedhayo, waxba idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin iyo ujuuradaydu ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood korkiisa mooye, cid kaloon korkiisa ku leeyahay ma jiro. Allah subxana wa tacaala ayaa macnaha ii ballan qaaday wey. Atutrakuuna, ma laydinka tegayaa, fii maa shay dhexdii miyaa laydinka tegay, haahunaa halkan ah, aaminiina idinkoo aamin ah. Oo maxaa halkan ah? Waa barwaaqada. Wuu sii faahfaahiye, wuxuu yidhi fii jannaatin, aseendooyin dhexdood miyaa laydinka tegayaa, beero waaweyn dhexdood miyaa laydinka tegaya, wa cuyuunin iyo ilo durdur ah. Barwaaqadaa ma laydin daynaya idinla tahay? Wa zuruucin iyo zarci. Zuruucdu waa beerta midhaha yaryarka laga goosto wey. Wa zuruucin iyo wa nakhlin iyo geetimireed, taasoo talcuhaa midhaheedu hadiimun uu yahay mid jilcay, yani bisayl dartii, bisaylka uu bislaaday buu aada u jilcay oo sidii wax yani burburay oo kale u noqday macnaha. Ayib, asalka dalciga waxaa la yidhahdaa, dalciga hadda ka hor baan soo marnay. Hadda meesha waxaa laga wadaa midhaha laftiisa baa laga wadaa, laakiin dalciga waxaa la yidhahdaa geedku markuu baxayo sidiisaba laantu ay baxayso, marka hore waxaa soo baxa laba caleemood oo isku duuban iyo laba caleemood oo saa isugu duuban baa soo baxaya. Labada caleemood waxoogaa markay joogaan way kala faydmayaan, midba dhinac bay u laabmaysa. Haddana dhexdooda waxaa ka soo baxaya laba caleemood oo kale oo isku laaban, isku duuban. Say u socdaan, u socdaan, u socdaan oo labada caleemood markay soo baxaan oo waxoogaa joogaanba u kala laabmayaan, ayaa marka dambe dhexdooda waxaa ka soo bixi doonta laantii midhuhu fuuli lahaayeen. Saas macnaha rucubta.
Midaasaa marka waxaa la yidhahdaa halkaa ka soo baxaysa ee kala laalaabmaya ayaa la yidhahdaa dalciga la dhahaa. Marka dambena laanta midhuhu saaran yihiin ay kasoo dhex bixi doonto, asalka dalciga kaasaa la dhahaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa midhaha laftoodii baa laga wadaa. Midhihii laftoodii baa macnaha aad intay u bislaadeen jilcay jilcay macnaha. Wa tanxiduuna waxaad qoraysaan min aljibaali buuraha xaggooda waxaad qoranaysaan ood ka qortaan buyuutan guryo, faarihiina xaalaatihin kuwa qooqan, idinkoo qooqan ama idinkoo aada u yaqaana qoridda guryahaasi aad qoraysaan. Fattaquu llaha, alla ka baqa oo isjira, wa atiicuuni, iga amar qaato anna iyeela. Walaa tutiicuu, ha ateecina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi, ama madaxdoodiiba dhe iyo hogaamiyayaashoodii ama ciyaal suuq gooni ah oo wax fasaadiye ahay. Walaa tutiicuu, ha adeecina, amra almusrifiina, kuwa xadgudba amarkooda ha adeecino, ha yeelina. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasaadiya fi lardi, dhulka fasaadiya oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Saas macnaha jawaabtoodii waata. Marka qaaluu waxay yidhahdeen: innamaa anta adigu saalixow min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bini aadan mooye oo mithlunaa annagoo kalea, bashar annagoo kalea unbaa tahay. Maadaa malaga adigu, maxaad nala dheertay? Fa'tii la kaalay biaayatin, mucjizo la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: haadihi midani naaqatun waa hal, lahaa hashaasoo lahaa iyada ay u sugnaadeen shirbun kal, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yawmin, maalin kalkeed, macluumin, maalinkaasoo la yaqaan. Iyaduna xilli bay leedahay biyaha ay cabto, idinkuna maalin gooniyaad leedihiin, sidaasaa hawsha idinku qaybsanta. Walaa tamasuuha, ha taabanina aayadda, yani hasha ha taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum uu idin qabto haddaad ku taabataan cadaabu yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo weyn, maalin weyn cadaabkeed markaa uu idin qabto. Facaqaruuha, way boqongooyeen hashii, way dileen. Fa asbaxuu, markaasaa waxay ahaadeen naadimiina, kuwa qoomamooda, hasha dilkeediibay ka qoomamoonayaan. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisana la aayatan, calaamad baa ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana maynan ahaanin aktaruhum, kuwan kula jooga Nebi Maxamedow intooda badani, mu'miniina, kuwa rumaynaya maynan ahan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka ah oo ka adag addoommadiisa, alraxiimu, naxariisto oo addoommadiisana u naxariista intuu doono Rabbi subxana wa tacala. Markii uu naseexeeyey oo uu si fiican ula hadlay, jaahiliyadu hal mid baa ka wada dhaxaysa oo wadaagtaa, inay ku aflagaadaysoy ku maagto. Ilaan dad dhaqan haystay oo caado lahaa baad u imaanaysa. Haddaaba dhaqankooda inaad wax ka beddesho isku daydo, ha filin marka ugu horraysaba in ubaxyo lagugu soo dhawaynayo. Waa in lagula dagaalamo oo meelay gaadhaba horta lagu diido. Jaahiliyada dhaqankeedu marka waxa weeye inay adiga lafahaaga maagaan. Innamaa anta min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, waabaad sixran tahay, ma qumanid, waad falan tahay. Ta labaad, bini aadan annagoo kalaa tahay, maxaanu kugu raacayna? Meeshaa waxay yani leeyihiin maa malaa'ig lasoo diro, bini aadan annagoo kalea bedelka naloo soo dirayo. Haddaad runtaa ay tahay, malag maxaad u noqon wey? Bal waxay doonibase ha ahaatee, mucjizana qancisanna noo keen. Fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, mucjizo iyo calaamad weyn oo kuu markhaati kacaysa noo keen oo na qancisa. Markay codsadeen, Ilaahay buu ka codsaday inuu mucjizo u keeno. Weliba waxay ka codsadeen mucjizo uun ma ahayne, waxay yidhaahdeen hasha tilmaamaha nooca iyo noocaa le noo keen. Hashii baa marka loo keenay. Markii loo keenayna iyada lafteedii baa lagu imtixaano, imtixaan ku noqotay. Wuxuu yidhi: midani waa hal, haadihi naaqatun, tani waa hal, waa mucjizadii aada codsateen, laakiin meesha biyaha laga cabo iyo darka maalinna ayadaa iskale, waa kalkeedii, maalinna idinkaa iskalo, waa kalkiinnii. Laysku saqajaami maayo. Maalinkay hasha ay kalkeedii tahay meeshaa biyo uma raadsan kartaan, ayadaa iskale maalinkaasoo dhan. Maalinkiinana idinku soo saqajaami mayso, duurkeedaasay ugu daaqdoonaysa. Hawshii saasaa laydinku qaybiyey.
Yacni waxa weeye meeshii iyagu ay mucjisadii aayadda ka codsadeen baa waa loo keenay, haddana imtixaan baa looga dhigay macnaha. Maxaa yeelay biyihii oo waxyaalaha bini aadamku u baahan yahay kuwa ugu asaassan ah baa la yidhi maalin dhan waa inaad ka maqnaataan, maalinna idinkaa leh, maalinna iyadaa leh. Saas way macnaha. Hashaana xumaan ha ku taabanina, ha dilina, ha boqongoynina, dhib ha u geysanina. Haddaad yeeshaanna cadaab weyn baa idin taaban doona, maalin weyn cadaabkeed ayaa idin taaban doona. Uu digay, mayna yeeline. Kuwoodii ciyaal suuqiinta waxoogaa markay hashii sidii ku socotay bay sabri waayeen oo adkaysan waayeen. Maalin dhan hashani see bay ceelka nooga haysataa. Markay dul qaadan waayeen baa kuwo sufahadooda wax magaradkooda, ila bulsho walba wax magarad bay leedahay, kuwii baa marka ka shaqeeyey hashii inay dilaan. Facaqaruuha, hashii waa boqon gooyeen. Fa asbaxuu naadimiina, waxay ahaadeen kuwo qoomamooda. Sababtu waxa weeye cadaabku markaba kada uguma imaanine, wuxuu ku yidhi 3 beri suga. Saddexdii beri maalinkii ugu horraysay bay waxay arkeen isbeddel. Maalinkii xigtay isbeddelkii waa sii kordhay, maalinkii saddexaadna waaba la tirtiray. Marka maxaynu dembiga u gallay oo aynu hashii Ilaahay mucjisada inooga dhigay u dilay? Kama ay qoomamaysnaa. Hadday ka qoomoon lahaayeen middaa tawbayba ahaan lahayd. Sababtu waxa weeyaan nebigu wuxu uhi sal ly slam, annadaamatu tawba buu nabi uri sal lay slam. Ruux hadduu dembigu galay ka qoomamoodo, iyada lafteedaaba tawbad ah. Dhankaa marka kama qoomamoonayaan, laakiin waxay ka qoomamoonayaan hashii ay dileen cadaabkii loogu ballanqaaday baa ka dhashay. Cadaabkii markay arkeen bay yidhahdeen, war maxaan u dilay, war maxaad noogu taabateen halkaa way macana. Hadda taasi tawbad maaha marka. Fa asbaxuu naadimiin, cadaabkiibaa qabtay markiiba. Yacni 2 beri kadib maalinkii saddexaad baa cadaabkiibaa qabtay. Arrintaana mucjizo weyn baa ku sugan. Bal Allah subxana wa tacala u fiirso siduu cadowgiisa uga adag yahay, kibirka meeluu ka gaadho, siduu ugu gargaarayo rusushiisa iyo dadka raacsanna u fiirso. Inna fii dalika la aaya. Intooda badanna ma rumaynayaano kuwan kula joogaaye macangegiinta waa iska madax adag yihiin, mana waxna ku qaadan maayaan. Rabbigaana waa casiiska raxiimka wey subxana wa tacala. Qaaluu waxay yidhahdeen, inamaa anta adigu saalixow min almusaxariina, kuwa la sixray baa ka mid tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar oo milunaa annagoo kale a mooyaane wax kale ma tihid. Faati la kaalay biaayatin, mucjiso la kaalay, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid. Qaala wuxuu yidhi, haadihi midani naaqatun hal wey, hashaasoo lahaa iyada ay u sugnaaday shirbun, kal baa u sugnaaday. Shirbun yacni kal bay leedahay, waa maalinka goonida u ah. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yawmin, maalin kalkeed, macluumin oo la yaqaano. Maalin la yaqaanana idinkaa leh, maalin la yaqaanana iyadaa leh. Kalku saasuu idinku qaybsan yahay. Walaa tamasuuha, ha taabanina hashii, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, kolkaa uu idin qabto haddaad taabataan, cadaabu yawmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin oo weyn. Facaqaruuha, markaasay boqongooyeenoo hashii dileen. Fa asbaxuu, markaasay ahaadeen, naadimiina, kuwo qoomamooday ahaadeen. Boqongooyadii iyo dilkeedii dushiisay ka qoomaysan yihin. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayatan, mucjizo ayaa ku sugan. Wamaa kaana, maysan ahan, akharuhum, intooda badan, mu'miniina, kuwa rumaynaya maynan ahaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka, alraxiimu ee naxariista. Kadabat qawmu Luutin ilmursaliin. Waa qisadii lixaad wey. Kadabad way beenisay qawmu Luutin, Luut qowmkiisu waxay beeniyeen, almursaliina, kuwii lasoo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood markuu ku yidhi, Luutun ee Luut ah, alaa tattaquuna, war miyaydaan isjirayn? Innii anugu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun oo la aaminay, ee fattaquu llaha, alla iska jira, oo waatiicuuni, iga amar qaato iyeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi korkiisa, min ajrin, wax ujuuro ah iyo abaal. In ajriya, ujuuradaydu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii korkiisa mooye cid kale kuma lih. Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Intaasi waa intii rususha ka wada dhexaysay. Maxay gooni la ahaayeen nimankani? Ata'tuuna, ma tegaysaan, addukraana, ragga miyaad u tegaysaan, oo min alcaalamiina, uunka ka mid ah, ama min alcaalamiina, uunka xaalay ka mid yihiin, ma raggaad wax ka raadsanaysaan? Oo watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa shayga khalaqa uu abuuray Alle lakum idinka dartiin, maa shayga khalaqa uu abuuray lakum idinka dartiin rabbukum, rabbigiinu uu abuuray, oo min aswaajikum, xaasaskiina ah.
Hawshan aad ragga ka raadsanaysaan kuwii looydinku abuuro loogu talagalayna ma ka tegaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qawmun qowm baa tihiin caaduuna oo xadgudbay ayaa tihiin wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye nabiyullaahi Luut calayhi salaam waqtigii nabiyullahi Ibraahim buu ahaa, qaraabana way ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii horena isaguu la joogay, kadibna meel Saduum la yidhaahdo ayaa loo diray, yani dhulkan Urdun, eriyada Urdun, dowladda Urdun macnaha dhexdeeda meel ka mida ayay deganaan jireen, yani intaan la gaadhin jasiiradda iyo macnaha waxa wey Shaam dhexdeeda ayay degi jireen. Halkaasaa marka loo diray nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuu u tegey. Markuu u tegeyna wuxuu ku yidhi war maad isjirtaan ood alla ka baqdaan, Allah keligii maad caabudaan ood shirkiga iska daysaan. Allah baa isoo diray, idinkaa la isoo kiindiray, allana wuu i aaminay oo hawshan waa laygu aaminay. Allah ka baqa, anigana iyeela, wax xoola oon idinkaga rabana ma jiro hawshan aan idin siinayo iyo waxan aan idin wado. Xumaantay khaaska la ahayeen marka waxay ahayd ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Masalada u fiirso, hadyiga laga fahmayo rusushii Ilaahay diri jiray subxana wa tacala waxay ahayd cudur guud baa jira ummadaha dhan horta in laga daaweeyo ay u baahan yihiin. Cudurkaa guud marka la daaweeyo, cudurro khaasa bulsho kasta cudur haddana gooniyu ah bay qabtaa. Markaa kadib waa in cudurkeedii khaaska ahayd la daaweeyo. Cudurka guud muxuu yahay? Waa wixii tawxiidka la xidhiidha, shirkiga, khuraafaadka, waxyaalahaas inay la dagaalamaan rusushu mid bay ka ahaayeen. Taa markii laga gudbo, bulsho walba haddana waxbay gooni la sii ahayd. Nebi Luut qolada loo dirayo waxay gooni la ahaayeen dhaqan aad u xun oo akhlaaqda ku saabsan. Qolyaha soo socda nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam loo diray waxay khaas la ahaayeen dhaqan khariban oo dhaqaalaha ku saabsanaa, dulmi xagga dhaqaalaha ah bay khaas la ahayd. Saasi macnaha waxay ku tusaysaa horta mas'alada lagu hormaraya dacwo ahaan dadka in laga saxiyo bulshooyinka ay laasimka tahay, ducaaduna inay xambaaraan ay waajibka tahay, waa mas'alada ku saabsan tawxiidka, diintana asaas iyo saldhig u ah. Markaa kadib bulsho kasta ood u tagto cuduradeeda goonidaabaa wax laga qabanaya. Bulsha masalan tafaraaruqa iyo qaybsanaantay qabtaa. Soomaali masalan cudurka ugu weynay qabtaay bacda ashirki waalkufri waxa weeye waa masale la yidhahda qabyaalad iyo qaybsanaan wey. Saas ninkii doonaya inuu Soomaali wax ka qabto bacda tawxiid iyo waajibaadka diinta waa inuu kala hadlo waxa la yidhaahdo qabyaalad iyo qaybsan, waa inuu kala hadlo. Bulshooyin kale cudurro kaley qabi karaan, dulmi baa jiri kara, kuwa dhaqaalaha ku saabsan baa jiri kara, bulsho walba marka waxbay qabtaa. Qoladan loo diray nabiyullahi Luut waxay ahaayeen marka yacni dhaqan xumadoodii iyo akhlaaq xumadoodii baa waxay ahayd in ay ragga ay ku bedeshaan dumarka, ay ragga wax ka doontaan, yani shahwo inay ku gutaan. Marka tiibuu ku canaanay, wuxuu leeyahay war ma raggaad u tegaysaan oo dumar ka dhiganaysaan hawshaa kuwii loo abuuray oo inaad isku gudataan shahwada loogu talagalay oo dumarkii ana ma ka tegaysaan? Waad xadgudbaysaan, soohodintii baad tilaabaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay xalaashan uu ku siiyey kugu filan, bal maxaad ka dooni rag iyo macnaha waxa weye dabadooda ka raadinaysaan? Ha, maxaad ka doonaysaan meeshaa qashinka ah? Bal maxaad ka doonaysaan oo ka raadsanaysaan? Saasuu ku leeyahy. Jawaabtooda waynu arki doonaa. Kadabad way beenisay qawmu Luutin, Luut qowmkiisu waxay beeniyeen almursaliina, kuwii la diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Luutun ee Luut ahaa, alaa tattaquuna, miyaydaan isjirayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay amiinun oo la aaminay, ee fattaquu llaha, alle iska jira, wa atiicuunii, anna iga amar qaato iyeela. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi korkiisa, gaadhsiinta korkeeda, min ajrin wax ujuura ah. In ajriya ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbiga iskale korkiisa mooyaane cid kale ma ahaanin. Ata'tuuna ma tegaysaan addukraana labka miyaad u tegaysaan? Ata'tuuna miyaad u tegaysaan addukraana labka iyo ragga oo min alcaalamiina uunka ka mid ah, makhluuqa ka mid ah, oo watadaruuna ma ka tegaysaan maa khalaqa wuxuu abuuray lakum idinka rabbukum Rabbigiin idiin abuuray oo min aswaajikum xaasaskiina ah, dumarkao dhan ba hadda laga wadaa. Bal iskaba dhaafay antum idinku qawmun qowm baa tihiin caaduuna oo xadgudba, waad xadgudbaysaanoo xadgudubkiibaaba dhaqan idiin noqday. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Dhaqankaas caalamka inta la xusuusan yahay ummaddii ugu horraysay ee dunida kusoo biirisa wey dhaqan xumadaas. Kadibna Wuxuu u jiri jiray uun si uun qarsoodi ah, laakiin waayahan dambe ayaa waxaa tabaniyey dhaqankaasi bulshooyinka reer galbeedka iyo dowladahooda yaa si fiican ugu nusreeyey oo ugu heliyo garab u siiyey. Iska dhaaf xataa dowladahoodii iyo kaniisadihii iyo meelihii diinta ay ugu noqonayeen baa garab taagan oo raggii isu guurinaya. Taas xaggee laysaga guuriya? Ilan dowlado badan oo hadda reer galbeedka dowladahooda ka mid ah waxay ogolaadeen labada nin ee isqaba in loo ictibaaro sidii xaas xuquuqdiisoo kale la siiyo. Markii taasoo kale la siinayo waa inay kaniisadu isu guuriso. Waa wadaadadoodii wey waxay isu guurinaya. Saas laba dumara israacaya waa laisu soo guurinaya, waa wada degan yihin. Dhaqan xumadaasi, dhaqan xumada waktigaa adduunka kusoo barbiirtay reer galbeedkuna hadda ay xoojiyeen ayay noqotayoo hay'ade iyo yacni waxa weeyaan yani jamciyaad iyo yacni xuquuq wax la yidhaahda iyo bay leeyihiinoo sanadkiiba intaasoo goor bay bannaan baxaanoo mudaaharaadaanoo adduunka waa laga yaqaanayo looma dhowaan karayo agtooda mari karta. Haddaad tidhahdoon waxaasi waa dhaqan xumo, xuquuqdii bini aadamkaad meel kaga dhacday, waa lagula kici. Waxaasi waa dhaqan xumo, mana banaana, waaba lagu qabsanba. Saas macana adduun meeshaasu hadda maraya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun caaduun. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam tantahi haddaadan ka reebtoomin, lain lam tantahi haddaadan joojinin waxaad waddo, yaa Luutu Luutow, latakuunanna waad ahaanoo waad ahaan min almukhrajiina kuwa la bixiyaad ka mid noqon, mid ka mida kuwa la saaro oo la masaafiriyo dhulkanaga waan kaa cadhinaynaa wey. Qaala wuxuu idhi: innii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina kuwa neceb baan ka mid ahay, min alqaaliina kuwa neceb baan ka mid ahay, licamalikum camalkiina dhaqankiina cun. Rabbi rabbigayow najinii i badbaadi aniga iyo wa ahlii ehelkayga waxaad naga badbaadisaa mimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Fanajaynaahu waan badbaadinay buu rabbi subxana wa tacaala isaga iyo wa ahlahu ahalkiisa ajmaciina xaalay idil yihiin, ilaa cajuuzan habar mooyaane, taasoo filghaabiriina kuwii hadhay dhexdooda ahaatay, iyadoo hadhay. Uma kadibna dammarnaa waan baabi'inay alaakhariina kuwii kale waan baabi'inay. Wa amtarnaa waanu da'siinay calayhim dushooda mataran roob baan ku da'siinay. Fasaa'a waxaa xumaaday matarulmundariina kuwii loo digay roobkooda xumaaday, roobka u da'ay waa roob xun. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan astaan iyo calaamad weyn. Wamaa kaana maynan ahanin aktaruhum intooda badanna mu'miniina kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga ayaa alcasiizu alraxiimu ah. Jawaabtoodu waxay noqotay: Nuuxow, Luudow, wax ka sheegan aad nagu wadda haddaad joojin weydo, hawshan iyo dhaqankanagan iyo hiddahan aanu soo gaadhnay een dhaxallay ee durayseed wax ka sheegaysa dhaleecaynaysa haddaad joojin weydo, latakuunanna min almukhrajiin kuwa la saaro ayaad ka mid noqon. Waan ku cadhinaynaa wey macnaha. Akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna wey. Ka saara magaaladiina, idinlama deganaan karan. Oo maxay u deganaanayn oo loo saaraya? Inahum unaasun yatadaharuuna, waa dad isdahiraya. Lama fiirsa jaahiliyadu heerkaa markay gaadho, dembi waxaa noqonaya akhlaaqda wanaagsan iyo nadaafadda dembi noqonaysa. Waayo midda maanta taagan wey. Jariime intee la eg bay ka galeen bashariyada iyo bini aadamka ka galeen bulshooyinka reer galbeedka iyo dowladahooda iyo kuwan dimuqraadiyada daba ordaya dimuqraadiyada mabda' moodayahay, jariime intee la eg bay bashariyada ka galeen markay heerka gaadhsiiyeen? Jirnimo la galay tii ugu weyneyd bay ka galeen. Markaasi haddana waxay noogu sheekaynayaan waa la hormariyey oo waa la ilbixiyey oo adduunku waa tegey oo kanaanu qabanay oo maxay qabteen? Yani bini aadamkii iyo sharafkiisii iyo qiimihiisii bay ku ciyaareen. Bini aadamku sidiisaba sharaf iyo kama soo hadho, dhaqan iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi bini aadam kama soo hadho. Intaa hadduu waayo bas way ilaahumuu 100 birood sameeyo oo 100 qoxood isku gunto oo samadiiyo dhulkaba duulo oo meel kasta gaadho, wuxuu yahay ma jiro. Saas way macana. Marka yacni waxay leeyihiin naga saara nimankani, dadkan dadaan wada dhaqmi karna maaha. Sideedaba ruuxu hadduu xun yahay dad wanaagsan ma ag joogi karo, wuu dhibsanaya. Sida ruuxa wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsanba ay u dhibayso dad xun inuu la noolaado, ruuxa xunna waxaa dhibaysa ruux wanaagsan ha kula joogo. Maxaa yeele ceebtiisaa soo baxaysa.
Maxay idinla tahay hadda in loo diidan yahay diinta Islaamka inay dib u soo noqoto oy adduunka u taliso oy maamusho oo maxaa loo diidan yahay bay idinla tahay? Leanna waxaa soo baxay oo adduunku markaba arkaya ceebta iyo khaladaadka iyo dhaqan xumada ay leedahay mabaadi'da kale oo dhan iyo islaamka wanaaggiisii oo bannaanka usoo baxay. Taa haddii la arkana markhaati ma doonto weeyaanoo la isweydiin maayo. Intayna taasi inugu soo bixin waa inaan ka hor tagno. Marka adduunkana lagu haysto annagaa u fiican, annagaa u fiican. Inaad ugu xuntahay dadka maxaa lagu garan? Soo mid kaa fiican inuu kusoo garab istaaga maaha. Markaasaa soo baxaysa inaad fool xun tahay, inaad gaaban tahay, inaad macnaha waxa weeye khariban tahay, inaadan fiicnayn. Ku dhaamo markii la arkaa la dhihi waa xun yahay. Saas macna. Marka jiradoodiiyo xumaantu waxay ka gaadhay heer ayna u dulqaadan karaynin xataa dadka akhyaartii inay la noolaadaan. Waa midda hadda maanta adduunka taagan wey. Nin wanaagsan oo nadiif ahoo Ilaahay yaqaano oo aakhare u shaqaysanayo oo aan daroogo lahayn oo wixii Ilaahay siiyana subxaana wa tacala xalaashiisa isticmaalayo oo adduunku maanta ma rabo, lama rabo. Maxaa yeele waxbuu fahmi karaa kaas, kaa waa lala dagaalamaya. Marka haddaadan daynin waxaad waddo waan ku saaraynaa. Markaasaa wuxu uhi Nabiyullahi Luut calayhi salaam, innii licamalikum min alqaaliin, dhaqankiinaas dadka neceb baan ahay, yaan ka mid ahay, waa necbahay waxaad meesha ku haysaan. Markaasuu rabbigii u jeedsado alla barya subxana wa tacala, Rabbiyow aniyo ehelkaygaba waxay samaynayaan naga badbaadi. Muxuu ka wadaa? Yacni dhaqan xumadaas iyo liwaadka Ilaahow naga badbaadi inuu ka wado waa suurtagal, oo ficlan Ilahay subxana wa tacala waa ka aqbalay. Waxaa kaloo suurtagala waxay samaynayaan cadaabka ka dhalan doona anigiyo ehelkaygaba Ilaahu naga badbaadi. Markiiba waxaa laga dambaysiiyey fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isaga iyo ehelkiisiiba waan badbaadinay, ilaa cajuuzan fi lghaabiriina, habar yani waxa wey naag duqa, habar iyadu kuwii hadhay dhexdooda ahaatay mooye. Waa xaaskiisii, xaaskiisi, ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, xaaskiisii mooye iyadu waxay noqotay kuwii hadhay. Oo xaggay ku hadheen? Meeshii cadaabku ka dhacay. Nabilah Luut calayhi salaam bax baa layidhi, inta mu'miniintaana kaxee. Meeshii waxaa lagu reebay xaaskiisii, habartaa mooyaane ehelkiisa intoodii kale waa loo badbaadiyey, intii soo hadhayna waan baabi'inay buu Rabbi subxana wa tacaala. Roob baanu u da'siinay, ayaan korkooda ku da'siinay, roobkaasaana xumaaday. Roob xun baa u da'ay. Roobka u da'ay muxuu ah? Roobka u da'ay waa dhagixii lagu baabi'iyey wey. Yacni dhagixii samada lagaga garaacay markii la dabarogay, roobka u da'ay ee roobka laga dhigayay waa kaa. Fa saa'a mataru lmundariina, roob fiicanoo daaq soo saaray oo biyo dhulka dejiyey oo ma aha, waa roob lagu rogmaday oo aan waxba dadka ka reebin oo dhagax ahaa wey macnaha. Fa saa'a mataru lmundariin, arrinkaasi markaas waa astaan kuma sugno, calaamad weyn baa ku sugan. Allah subxaana wa tacaala sida uu ugu seeta dheereeyo haddana natiijadu ay u noqoto baabi'inayo inuu Allah subxana wa tacala cagta mariyo. Qaaluu waxay dhahdeen, lain lam tantahi haddaadan ka reebtoomin waxa aad waddo, haddaadan ka joogsanin, yaa Luutu Luudow, latakuunanna walla inaad ahaan oon ahaan min almukhrajiina, kuwa la bixiyo oo laga saaro beledka, waa lagu masaafurin wey. Qaala wuxuu yihi, innii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina, kuwa neceb baan ka mid ahay, waa necbahay idinkiiya waxaad haysaanba waa necbahay. Saasaa la doonaya ruuxa muslimkaa inuu jaahiliyadii iyo dhaqamadeeda u naco. Rabbi rabbigayow najinii i badbaadi aniga iyo wa ahlii ehelkaygaba mimaa shay xaggii naga badbaadi yacmaluuna ay samaynayaan, oo xumaanta dhaqan xumadooda Ilaahu naga badbaadi, ama cadaabka ka dhalan doona Ilaahu naga badbaadi. Fanajaynaahu waan badbaadino, waan samato bixinay bu Rabbi subxana wa tacaala, isaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina xaalay idin yihiin dhammaantood, ilaa cajuuzan habar mooye, habartaasoo filghaabiriina kuwa hadhay dhexdooda ahaatay, kuwii hadhay ku dhex hadhay oo iyadu aan raacin nebigu markuu baxay. Uma kadib waa xaaskiisii. Uma kadib damarnaa waanu baabi'inay alaakhariina kuwii kale, kuwii soo hadhay ee meesha ku hadhay qoomkiisii a waan baabi'inay. Wa amtarnaa waan da'siinay calayhim korkooda madaran roob baan ku da'siinay. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina, kuwii loo digay roobkoodaa xumaaday. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana maynan ahaanin akharuhum badankood mu'miniina kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka alraxiimu ee naxariista. Kadabad way beenisay asxaabu laykati, waa kan soo marnay sidoo kale, waa la dabagetiyey, waa la dabagetiyey. Sidaas daraaddeed baa alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah iyo keyrkii ay ku tageen jariimada ruuxii gala.
Jariimada liwaadka ruuxii galaayay ciqaabtiisii xaddiisu waxa weeyaan inta meel dheer, buur aada u dheer ama sar dheer inta lala fuulo, halkaa in laga soo tuuro, intuu dhexda kusoo jirana dhagaxyaan lagu garaaco, sidii qowmu Luut la yeelay oo kaleeto. Xaddaas ayaa Abu Xaniifiya keyrkii ay u sameeyeen, oo macnaha waxa weeyaan yani taqriiban ay ka qaadanayaan qisadan ka qaadanaya, saas macana. A'immada kale waxay leeyihiin waa la dilaya. Xadiidka saxiixana sidaasaa ku sugan oo nabigeena sal lay waslam ka sugan, yacni ninkii sameeya camalkii qowmu Luut dila buu nabi uri sal lay slam, hala dile. Ka samaynaya iyo ka lagu samaynayama labadaba dila buu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu aleyh, saas macana. Ayib, kadabad way beenisay asxaabu alaykati, kaynta asxaabteedii, almursaliina, kuwii la diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga Shucaybun, Shucayb markuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war miyaydaan isjiraynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul baanay, amiinun oo la aaminay, ee fattaquu llaha, alla iska jiro ka baqa, wa atiicuunii, anna iyeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi min ajrin, wax ujuuraa, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfu lkayl, waa ka dhaqan xumadooda iyagana. Awfuu, war oofiya oo dhammaystira, alkayla, beegga. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa dhima oo nusqaamiyaha ka mid noqonina. Wazinuu, miisaama, dadka u miisaama xuquuqdooda, bilqisdaasi, miisaankii ugu miisaama, almustaqiimi ee toosnaa. Walaa tabkhasuu, ha dhimina oo ha ka nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaabahooda, xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Walaa tactaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisana ha fasaadinina, mufsidiina, xaala aatiin kuwa fasaadinayo u qastaya fasaadinta. Wattaquu llah, wattaquu, iska jira, alladii midka khalaqakum idin abuuray idinka iyo waljibillata, makhluuqaadkii, alawaliina ee horreeyey, idinkii khalqigii horeba Allaha abuuray iska jira. Sidaasuu ku yidhi. Asxaabu alayka, aykada waxaa loo badan yahay in ay tahay alaykatu waa geedka laamaha badan ee laamihiisu ay iskula jiraan, madaxa iskula jiraan. Waxaana laga wadaa kaynta dhulka geedaha badan ee jiqda ishaysta baa aykada la yidhahda, meesha ay deganaayeen wey. Yacni kaynta asxaabteedii, dadkii kaynta deganaa, iyaguna waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Waxay beeniyeen markii ay Nebi Shucayb ku yidhaahdeen, markuu Nebi Shucayb ku yidhi: war miyaydaan isjirayn? Waa laysoo diro, idinkaa la iisoo kindiray, waana lay aamino, allaa i aaminay. War alle iska jiro, cadaabkiisa iska jira, anigana amarkayga qaat, waxaan idinkaga rabana hawshaa ma jirto. Intaasi rusushii kaluu la qabay khaas waxay la ahaayeen cudurkan. Marka niman waxay ahaayeen suuqoodu khariban yahay oo dadka ku khayaama beeca iyo shiraha, ganacsigay isku khayaami jireen oo isku dulmiyi jireen. Markaasaa waxaa la yidhi: war beegga dhammaystira, saasuu ku leeyahy. Awfulkayl, beegga yacni waxa weeye iyo miisidda dadka aad wax u miisaysaan si dhammaystiran ugu miisa, hana noqonina kuwa dadka ka dhima xuquuqdooda oo ka nusqaamiya. Miisaan haddaad isticmaalaysaanna miisaan toosan dadka wax ugu miisaama, oo macnaha waxa weeyaan ay labadiisa kafadood siman yihiin, yani mustaqiimka kaasaa laga wada, labadiisa kafadood siman yihiin ugu miisaama. Intaa markii la yidhi baa haddana la camimay oo hadal ka guda weyn la keenayo: war dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina ashyaadooda, waxay dooniba ha noqotay. Markii hore waxaa la yidhi beegga iyo miisaanka sooma, haddii waxyaabaha la tiriyo uu yahayna waa la mid, haddii uu yahay waxyaalaha masalan la dhudhumiyo ama la mitiriyo waa la mid. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, wax kastaa markaa soo gelaya macnaha, saas weyaan. Ayib, dadka ha fasaadinina, dhulkana ha fasaadinina idinkoo ah kuwa fasaadinaya. Fasaadka waxaa ka mid ah macsiyo kastoo Ilaahay laga gelayaayo dhulkoo la fasaadinayo wey. Dulmiga addoommada xuquuqdooda la dulminayaa waa fasaad, shirkigu waa fasaad, macaasidoo dhan waa fasaad. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya ciqaab Ilahay baa ka imaanaysa subxana wa tacala. Ciqaabtaasi hadday timaadana hadda meesha waa la isbaabi'in, waxba la iska reebi maayo macnaha. Waxaad iska jirtaanood ka baqdaan Allaha idin abuuray idinka iyo makhluuqii idinka horreeyey. Aljibilla, jibilladu waa khalqi ama makhluuq, saas way macana, alkhaliiqa saas. Walaqad adalla minkum jibilan katiira afalam takunuu tacqiluun. Jibilan katiira bimacnaa makhluuqaad badan baa laga wadaa macnaha, saas. Ayib, kadabad way beenisay asxaabu alaykati, kaynta asxaabteedii waxay beeniyeen, almursaliina, kuwii la diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga Shucaybu, nebi Shucayb waa rasuulkii loo diray: alaa tattaquuna, miyaydaan isjirayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, rasuul baan idin ahay, Innii anigu rasuulun rasuul baan ahay, mid la soo diray baan ahay, lakum idinka loo soo diray, amiinun mid la aaminay baan ahay. Ee fattaquu llaha, alla iska jira oo cadaabkiisa iska jira, wa atiicuunii, anna iyeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi korkiisa, min ajrin wax ujuura ah. In ajriya ujuuradaydu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood korkiisa mooye. Awfuu dhammaystira oo oofiya alkayla beegga dhammaystira. Walaa takuunuu hana ahaanina min almukhsiriina kuwa dhima, kuwa dhima kuwa ka mid a ha noqonina. Yacni kuwa dhima oo dadka beegga ka dhima, masalan yani koombadii lagu beegayey ama shaygii lagu miisahayy yaa hoosta laga jugaynaya ama dhinaca laga jugaynaya, dhinac bay buusanta ama waxyaabo kalaaba la dhex gelinaya, siyaabo kalaa loo farsamaynaya. Saas way macnaha. Walaa takunuu min almukhsiriin. Wazinuu ugu miisaama dadka bilqistaasi, miisaan ugu miisaama, miisaankii almustaqiimi oo toosnaa, miisaan toosan oo midka waddanka lagaga dhaqma ah oo labadiisa kafadood aynan kala xoog badnayn, kaa dadka ugu miisaama, xuquuqdooda u dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha dhimina oo ha nusqaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum waxyaabahooda ha ka nusqaamin. Waxay doonay ha noqdeen, wax la tiriyo miya, wax la beega miya, wax la miisaamo miya, wax la cabiro miya, wax la taakiyo miya, waxooda u dhammaystira bu Rabbi subxana wa tacala. Xuquuqda dadka iska dhammaystiro si. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuhum yukhsiruun. Kuwaasi cadaab bay leeyihin. Markuu isagu soo beeganahayo la soo wareegahayana wuxuu rabaa in loo buuxiyo, loo dhammaystiro, bal in waxoogaa loo raaciyo iska jecel. Haddaad taas rabto adigana sidoo kale dadka u samee. Sidaas ilaan dadka waxaa la doonayaa inaad kula dhaqanto saad jeceshahay in lagula dhaqmo. Wa'ti ila annaasi, xadiiskii nabiga sal lay slam waa kii ahaa, yani dadka ula imo waxaad jeceshahay inay kula yimaadaan, adigoo kale dadka iska soo qaad way macnaha, saas weya. Ayib, wattaquu ka iska jira oo ka baqa aladii midka khalaqakum idin abuuray idinka iyo waljibillata makhluuqaadkii alawaliina ee horreeyey, idinkiiyo khalqigii horeba Allaha idin abuuray iska jira oo ka baqa, cadaabkiisana iska ilaaliya. Jawaabtoodii waata marka. Qaaluu waxay yidhahdeen innamaa anta adigu min almusaxariina kuwa la sixray baa tahay. Hor maxaa iga kiigalay aniga? Saas ugu horraynba isagay maagayaanoo macnaha waxa way weerarayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid ilaa basharun bashar weeye mooye wax kale ma tihid oo misluna annagoo kale ah. Wa in nadunnuka waxaanan kuu malaynaynaa la min alkaadibiina beenaalayaasha mid ka mida inaad tahay, been inaad nagu cabaysaan nala tahay wey. Fa asqid rid, haddaadan beenaalo ahayn, fa asqid rid kisafan gaballo min asamaa'i xagga sare nagaga soo rid, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbii Rabbiga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yawmi adullati, daruurta maalinkeedii maalinkaa cadaabkiisii baa qabtay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa cadaaba yawmin maalin cadaabkeeda cadiimin oo weyn buu ahaa. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan astaan iyo calaamo lagu cibro qaataa ku sugan. Wamaa kaana maynan ahaanin aktaruhum intooda badani mu'miniina kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka oo addoommadiisa ka adaga, alraxiimu oo naxariista oo addoommadiisa intii uu yani wax way doonana u naxariista way Rabbi subxana wa tacala. Waxay ku yidhaahdeen kuwa la sixray baad ka mid tahay oo nalama aha inaad falan tahay mooye wax kale uma malaynayno. Ta kale dee haddaadan fallayn xataa bashar annagoo kale unbaa tahay, maxaanu kugu raacnaabay nala dheertay. Weliba waxaan kuu malaynaynaa inaad been sheegayso. Wa in nadunnuka la min alkaadibiin, inaad kuwa beenta sheegaya ka midtood beenaala tahayna wayba nala tahay. Markaad leedahay Ilaahay baa isoo dirso waa lay aaminayoo hawl baan xagga sare ka wadaa, warkaasoo dhan inaad macnaha waxa weye been hawaas tahay baan umalaynaa ba waxba aadan wadin. Ayib, hadday saa ayna ahayn hadda la kale waxaanaad noogu hanjabaysa iyo cadaab baa idinku imaanaya soo rid. Fa asqit calayna kisafan min asamaa. Kisafka waxaa la bimacna alqiطac, gaballadaa la yidhahdaa, yacni gaballo cadaab ah xagga sarena nagaga soo rid bay dheh haddaad run sheegayso. Saas maxaad nooguba cagajuglaynba, waa laydin baabi'inayo war iska jira iyo waxaad soo daaba dheh kor ka keen, saasay leeyihin macna. Kibirkaas bal adu ark oo adigu maxaad samayn marka? Rasuulku awood gacantiisa kuma jirto, mana ku keeni karo cadaab, mana tirtiri karo, laakiin Ilaahay wuxuu usoo sheego unbuu u gudbin. Wuxuu ku yidhi marka Rabbii aclamu bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Rabbigay baa ka warhaya, Allaa u ogaansho badan oo ka warhaya.
Maxaa ka dhalaya? Macnaha isagaa idinka abaalgudi wey. Amaa anigu hawshayda ma aha inaan cadaab idinku soo dejiyo, inaan idin baabiyo, inaan idin halaago, hawshaydii ma aha. Laakiin Rabbi waa ka warhayaa waxaad samaynaysaan, isagaana markuu qorsheeyey oo ku talagalay cadaabka idin keeni doona wey macna. Way beeniyeen buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi yani Shucayb bay beeniyeen. Waxaa qabtay daruurta maalinkeedii cadaabkiisii baa qabtay. Maalintii daruurta cadaabkii dhacay cadaabkaasaa qabtay, wuxuuna ahaa cadaab weyn buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saddex cadaab baa laysugu daray. Horta daruur baa dushooda timid oo waxay ku sii daysay cadaab aan caadi ahayn, iyagoo moodaya inay biyo u wado, say isu lahayn wallahi roob baa inoo soo socda, unbay waxay ku sii daysay cadaab. Waa middaa midda la tilmaamaya. Waxaa kaleeto iyadana lagu sameeyey, waa lagu qayliyey. Midda saddexaadee lagu sameeyeyna waxay ahayd dhulkaa lala ruxay. Saddexdaasaa la isugu daray. Innahu kaana cadaaba yawmin cadiimin, maalin weyn cadaabkeed buu ahaa. Anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta adiguna ma tihid ilaa basharun, bashar mayo oo milunaa annagoo kale ah. Wa in nadunnuka kuuma malaynayno, in nadunnuka kuuma wain nadunnuka waxaanu ku malaynaa. Intu waa tii mukhafafa min athaqiila. Wa inhu amar yashaniye nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, saasaanu kuu malaynayna. Fa asqid rid calaynaa korkanaga nagu rid kisafan gaballo min asamaa oo cadaab ah, min asamaa'i xagga sare nagaga soo rid, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a haddaad tahay. Qaala wuxuu ihi rabbi rabbigayow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu ogaansho badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa, isagaana idinka abaalgudi doona goortuu ku talagalayna, isaga cadaabka idinku keeni doona. Fakadabuuhu way beeniyeen bu rabbi subxana wa tacala. Rasuulkaa la diid, waa lagu gacan sayday. Fa akhadahum waxaa qabtay nimankii beeniyey cadaabu yawmin, maalin cadaabkeeda, cadaabu yawmi dullati, daruurta maalinkeedii, maalinkaa cadaabkiisii baa qabtay. Saas macnaha. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin oo weyn. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan, astaan iyo calaamo lagu cibro qaato. Wamaa kaana muuna maynan ahanin aktaruhum intooda badan mu'miniina kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibkaa, alraxiimu oo naxariista way Rabbi subxana wa tacala. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu lamiin. Intaa markii ilaa taqriiban toddoba qiso, toddoba rasuul iyo risaalaadkoodii markii laga soo warramay, ayaa waxaa suuradda lagu gebagabayn rabaa, yacni waxa weeyaan risaalooyinkii Ilaahay uu soo dhiibayay tii ugu dambaysay oo ah Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo kitaabka qur-aanka ah ayaa lagu gebagabaynaya, ayadaa lagu khatimaya. Waana tii lagu bilaabay oo waynagii soo marnay markay suuraddu bilaabanaysay, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, qur-aankaa lagu bilaabay. Qur-aanka markii lagu bilaabay haddana qur-aankii baa lagu khatimaya. Saas way macnaha. Wa inahu isagu qur-aankii wey, wa inahu isagu latanziilu rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii, uunka makhluuqaadka rabbigood soo dejintiisii wey, isagaa soo dejiyey. Nazala waxaa dejiyey bihi isaga qur-aankii baa laga wadaa, alruuxu ruuxdii alamiinu ee la aaminay ayaa dejiyey, calaa qalbika qalbigaaga korkiisa ku dejiyey, litakuuna si aad u ahaato darteed min almundiriina kuwa diga si aad mid ka mid ah. Bilisaanin carab ayuu ku soo dejiyey, carabkaasoo carabiyin carabi ah, mubiinin oo cad. Wa inahu isagu qur-aankii wey la fii zuburi alwaliina, kuwii horreeyey kutubtoodii ayuu ku dhex jiraa. Kutubtii kuwii hore kutubtoodii buu dhexdiisa ahaaday. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Qur'aankani oy waxyaalo fara badan ku sheegeen, asaatiiru alawaliina bay yidhaahdeenoo waa warar ummadihii hore laga soo guuriyey oo yani iska sheeka ah, kutirkuteen ah. Waxaa kaloo yidhaahdeen ma ahe waa gabay oo Maxamed baa isku hagaajiyey. Waxaa kaloo yidhaahdeen innamaa yucallimuhu basharun, mid baa baro oo isaguna wuu soo qortaa, qolana way u yeedhisaayo waa la baray, waa wax la soo baray bay yidhahdeen. Waxyaalo fara badan oo kale ku sheegeen. Wixii baa marka laga jawaabayaayo qur-aanka horta aslan Ilaahay baa soo dejiyo, latanziilu rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan allihii iska lahaa soo dejintiisii weeyaanoo asagaa soo dejiyey. Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin, ummado hore sheeko laga soo guuriyeyna ma aha, cid kaloo ku dul akhridoo u sheegto uu ka bartana ma jirto. Allah baa soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Yuu usoo dhiibay Alle? Malakul Jibriil. Nazala bihi ruuxu lamiin. Malakul Jibriil tilmaantiisu maxay tahay? Waa mid la aaminay wey. Saas yacni masdarka Qur-aanku ka soo fulay horta waa Alle. Ko waxaa imaanaysa see buu Nebi Maxamed ku soo gaadhay? Gacan aaminuu Alla usoo dhiibay oo ah Malakul Jibriil. Malakul Jibriilna muxuu sameeyey? Nebi Maxamed qalbigiisuu kusoo dejiyey. Suu ula soo socday buu Nebi Maxamed usoo dhiibay salawatu rabbi wasalam u keenay. Nebi Maxamedna idinkiibuu idinku dul akrinayaa. Dariiqa iyo sanadka Qur'aanku uu ku yimid waa sanadkaas wey. Oo ma sanad hada laga hadli karaa? Sanad Nebi Maxamed ka bilaabanaya oo Malakul Jibriil maraya oo Rabbi ku dhammaanaya, ma nin baa ka hadli kara? Ma jiro wey maana, war male. Sanadkaasu marka Qur-aanku leeyahy ma aha yani wixii hebel kaluu soo maray iyo hebel kaluu soo maray haddii la dhihi lahaa, yani meeshaa tuhmaa ka imaan lahayd oo war ninkaasi ama wax ku darsaday baa imaan lahayd. Laakiin hadda waa Rabbi, Jibriil, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Calaa qalbika litakuna min almundiriin. Maxaa lagugu soo dejiyey? In aad kuwa diga ka mid noqoto darteed, dadka inaad ugu digto, inaad dadka ugu digto daraaddeed baa lagugu soo dhiibay. Ma aha inaad dadka qasabto, ma aha inaad dadka oo dhan aad marsiiso, laakiin inaad digniinta gaadhsiiso intaa unbaa lagugu soo dhiibay. Bilisaanin carabiyin mubiinintu laba meelood bay ku tacalluqi kartaa. Bilisaaninta in lagu tacallujiyo min almundiriina, kuwa diga, bilisaanin carab ku diga, carabiyin oo carabiyin, mubiinin oo cad. Oo dee carabka nebigu uu isticmaalayo ee Qur-aanka ku akrinayo wuxuu noqonayaa carab carabi ah, luqa carabiya wey. Luqada carabiga carabka waxaa laga wadaa luqada laga wadaa, saas way macnaha. Waxaa kaloo suuroobi karaysa in lagu tacallujiyo nazalada, in lagu tacallujiyo nazala waxaa soo dejiyey Malakul Jibriil baa soo dejiyey, bilisaanin buu ku soo dejiyey carabiyin oo carabi. Luqaduu Qur-aanka kusoo dega waa luqad carabi ah. Maxaa carabiga loogu soo dejiyey? Waxaa loogu soo dejiyey bal horta bulshadii ugu horreysay ee nebigu ka dhashay in ay fahanto, ilan luqadoodii weye, oynan ku marmarsoonin. Hadda waxa weeyaan maba fahmaynaba, haddii luqado kale lagu soo dejin lahaa maba fahmayna, cudurdaar ka dhigan lahayn. Marka waxa weye waa luqadii carabigii ay ku hadlayeen oo luqadooda ahayd ayaa lagu soo dejiyey macnaha. Ha ahaatee haddana markii la raad qaado Qur-aanku wuxuu ku yaallaa ummadihii hore kutubtoodiibuu ku yaallaa. Tawreed waa laga helayaa, Injiil waa laga helayaa, kutubtii ka horreysay waa laga helayaa. See buu ugu yaallay baa su-aal ah. Wuxuu ugu yaallay wuu sheeganaa oo Nebi Maxamed iyo kitaabku la imaan doonaba Tawreedna waa lagu sheegay, Injiilna waa lagu sheegay, kutubtii ka horreysayna waa lagu sheegay. Saas way macnaha. Waxaa kaloo culimada qaarkood ku fasirayaan mabda'a Qur-aanka asaaska u ah oo tawxiidka ah ayaa wuxuu ku yaallay Tawreed iyo Injiil iyo kutubtii kaleba, maadaama asaaskiisu halkaa ku yaalay isaga dhanba waa ku yaallay. Saasina macnaha qolaa odhanaysa macnaha hore ayaa fiican, ka hore iska mar. Wa inahu la fii zuburi alawaliin, zuburkuna waa kutubta way macnaha. Wa inahu isagu Qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii soo dejintiisa wey, soo dejintiisa wey, isagaa soo dejiyey. Nazala waxaa dejiyey bihi Qur-aanka alruuxu, ruuxdii, ruuxdii waa malku Jibriil. Alruuxu ruuxdii baa soo dejiyey, alamiinu ee la aaminay oo alla aaminay ayaa soo dejiyey, calaa qalbika qalbigaaga korkiisa ku dejiyey, qalbigaaga ayuu ku dejiyey oo geliyey wey macnaha. Nebiga waana loo akhrin jiray, marka loo akhriyana waxaa dheerayd qalbigiisaoo markaba uu u gudbo Qur-aanku oo lagu dejiyo macnaha. Saas weyaan. Litakuuna si aad u ahaato min almundiriina kuwa diga mid ka mida si aad u noqoto, si aad ugu digto rusushii hore digi jirtay mid ka mida aad u noqoto ayaanu kuugu soo dejinay. Bilisaanin ayaa lagu soo dejiyey carabiyin oo carabi ama bilisaanin carab si aad ugu digto carabiyin oo carabi ah mubiinin oo cad. Qur-aanku marka carabi uu ku yimid. Ninkii doonaya Qur-aanka inuu fahmo luqada carabigaa baro, waa laazim saas. Luqad kaleeto oo Qur-aanka siduu yahay loogu fahmi karo ma jiro. Kutubtan luqadaha kale ku turjuman, ama Ingiriis lagu turjumay ama Soomaali lagu turjumay ama Sawaaxili lagu turjumay, yani waxa weeyaan maa tughni min juuc, gaajo kaa deeqi mayso, wax badan kaa tari mayso. Qur-aanka luqadiisii inaad fahanto ood barato isku tacallujisaa la doonaya, si aan adiga Qur-aankaba laydinku dhaxaynin oo wadaad intuu kusoo hor fadhiisto wax kuu fasiraba saadan uguba baahaninba toos u aado, waa inaad luqadiisa barato. Luqadan marka waxoogaaga hunguriga aad ku doonaysaane Ingiriiska isku taxallujinaysaan meel walba barayfadyada ka furateen, luqada carabiga ka awleysa waa luqadii sharcigiinu ku qornaa oo Rasuulkiina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh luqadii aakhara wey, luqadana la doonaya marka inaad barataan, luqadana muhima, midana macnaha inaad xoog ka saartaan loo baahanya macnaha si aad qur-aanka u fahantaan. Wa inahu isagu qur'aanku lafii zuburi alawaliina, kuwii hore kutubtooda dhexdoodu ahaaday, kuwii hore kutubtay haysteen dhexdooda ayuu qur'aanku ahaaday oo ku sheeganaa, waa lagu sheegay qur-aanka. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani israa'iil. Awalam yakun miyaysan ahaanin lahum iyaga aayatan astaan iyo calaamo miyaysan u ahaanin an yaclamahu qur'aanka inay yaqaanaan culamaau bani israa'iila, reer bani israa'iil culimmadoodu inay yaqaanaan. Walow nazalnaahu haddaanu dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiina, kuwa aan carabiga ku hadlin qaarkood korkooda haddaan ku dejin lahayn, oo fa qara'ahu bacdigii uu akhrin lahaa qur'aanka calayhim korkooda uu ku akhrin lahaa, maa kaanuu maynan ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya maynan ahaadeen. Kadalika sidaasoo kale ayaanu salaknaahu qur'aankii u gelinay fii quluubi almujrimiina, dembiilayaasha quluubtooda ayaanu gelinay qur'aanka. Laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan bihi isaga xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuujinayay, waa xanuujinayay ilaa ay arkaan, oo fa ya'tiyahum uu u yimaado baktatan si kada ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan dareensanayn oo kasanayn, ayna garanayn. Fayaquuluu markaa ay dhahaan hal naxnu anagu ma nahay mundaruuna kuwa loo kaadinayo, maa naloo kaadiyo, afa bicadaabina yastacjiluun, afara'ayta in matacnahum siniin. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani israa'iil. Hadday u baahan yihiin qur'aankan xaqnimadiisa mucjiso kutusaysa iyo aayad kutusaysa hadday u baahan yihiin, soo kuma fillo aayad ahaan uguma filla culimadii reer bani israa'iil inay yaqaanaan. Saas culimadii reer bani israa'iil inay qur-aanka yaqaanaan, ma qur-aanka oo dhan bay yaqaaneen? Maysaa lagama wado. An yaclamahu qur'aanka warkiisa inay hayeen culimadii reer yahuudeed iyo culimadii nasaaradu, taasi soo kuma filla. Macnaheedu waxa weeye oday sideedaba carabtu waktigii Nebi Maxamed noolay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii ay masaa'il diiniya u baahdaan waxay ula noqon jireen yahuudday ula noqon jireen oo magaalada Madiina la deganayd. Nasaaradana way ula noqon jireen oo dee Shaam bay u safri jireen oo meelahay deegaanka nasaaraday tegi jireen. Marka yahuud culimadoodu inay qur'aanka og yihiin oy ka warhayaan soo kuma fillo oo aayad ku filan ma aha inay rumeeyaan qur-aanka. Culimadii hore hadday taariikh warkiisa hayaan soo arrin ku filan ma aha. Ficlan saas wey. Tawreed waa ku yaalay Nebi Maxamed in la soo saari doono khaatamu lambiyaa wey. Nebi Ciise calayhi salaam iskaba dhaaf, isaguuba ka dardaarmay. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Xataa magaciisaa ku yaallay, wax kale iska dhaaf, meesha laga soo saari doonaa ku taallay, kitaabka qur-aankee uu la imaan doonaa ku yaalay. Sidaas daraaddeed raggii rumeeyey oo nebiga raacay sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeto oo yahuudda ahaa, markay qur'aanka arkeen iyo wixii towreed ay ku arki jireen iyo tilmaamahay ku yaqaaneen, yacni waxa weeye waxay noqotay shay ismudaabaqeeye 100%. Marka soo kuma filla culimmadii hore ee yahuud iyo nasaaro inay qur'aankan warkiisa hayeen oo ay ogaayeen, soo intaasi kuma filla. Waxaan jirin hadduu yahay horay loogama warhayeen macnaha sidaas weeyaan. Allah baa soo dejiyey subxana wa tacala, walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin. Tani waxa weeye inaysan marnaba niman wax qaadanaya ahayn. Acjamiga waxaa la yidhahdaa waa dadka aan carabiga ku hadlin. Waxaa kase ay u badan tahay oo luqad ahaan loo isticmaalaa, tanna waa loo isticmaalaa, lakin waxay u badan tahay acjamiga ruuxa waxoogaa aan fasaaxada lahayn. Acjamiyun baa la yidhahda saas, acjamiyun kaan carabiga aslanba ku hadlinna acjami baa la yidhahda. Marka wuxuu rabbi leeyahay ruuxaan carabigaba garanaynin oon waxba ka aqoonin luqada carabiga haddii lagu soo dejin lahaa oo uu ku dul akrin lahaa isaga oo carabi ah, hogo hadda isago carabi ma yaqaano, isagoo carabi ma yaqaano, kan lagu soo dejinayo carabi ma garanayo, isagoon carabiga xabad ka aqoonin buu iyagii intuu u yimaado qur'aankan oo sidiisaasa oo carabigaa fasiixa ah hadduu ku dul akrin lahaa mayna rumeeyeen. Soo wax la yaab lama. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yuusan waxbaba qorin, waxbaba akhriyin, laakiin haddana luqadii carabiga ee fasiixa ahayd buu yaqaanaa, soo ma?
Laakiin haddiiba xataa inta laga daayo mid cajami oon carabigaba waxba ka garanaynin lagu soo duldejin lahaa oo uu ku dul akrin lahaa qur'aanka la yaab kale, xataa maynan qaateen wax kale iskaba dhaaf. Saas soo aayad adiga ma ah ninaan meel uu ka bartay aan garanayno carab cajami ah, acjamiya oo luqadii carabiga fasiixa iskaba dhaafay, qur'aankan fii gaayati albalaaqa walfasaaxa akrinayaay wax la yaab lay noqon lahay. Haddana maca dalika mayna wax ku qaateen bu rabbi ilahi subxana wa tacala, marnaba mayna yeelan macna. Ayib, sidaasaanu qur-aanka u gelinay buu rabbi ilahi subxana wa tacala mujrimiinta quluubtooda. Salaknaahu damiirkeeda qur-aanka u celi, waxayna noqonaysaa waanu fahansiinoo qalbigooda wuu ka daadegay macnihiisu, way fahmeen, laakiin mawqifkay ka istaageen muxuu noqday? Laa yu'minuuna bihi, mayna rumaynin. Ma aha inay fahmi waayeen, carabi weeye, luqadoodii hooye ay ku hadli jireen buu ku soo degay, wayna fahmeenoo qalbigooda waa galay macnihiisii, laakiin way diideenoo kas iyo ogaan bay ugu gacanseereen wey macnaa. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan qur'aankan, mana yeelayaan ilaa cadaabkii wax xanuujinaya uu yimaado oo si kadaa uugu yimaado ayagoon ogeyn, oo markaa ay dhahaan maa naloo kaadiyo, waxoogaa maa nala dibdhigo. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Wa inahu qur'aan walam yakun miyaysan ahaanin lahum iyaga aayatan astaan iyo calaamo ay qur-aanka xaqnimadiisa ku gartaan, an yaclamahu inay garanayaan, an yaclamahu in ay yaqaanaan culamaau qur'aankii, culamaau bani israa'iila, reer bani israiil culimmadoodu inay garanayaan oo yaqaanaan. Soo astaan maha. An yaclamahu ayaa macnaha waxa weeye ismu kaana ah, ismu yani waxa weeye kaana ah macnaha. Awalam yakun miyaysan ahaanin an yaclamahu culamaau bani israa'iila, reer bani israiil culimmadoodu inay yaqaanaani soo ma ahaanin lahum iyaga aayatan astaan iyo calaamo soo uma ahaanin. Soo intaasi kuma fillo, calaamo ahaan uguma filla wey macnaha. Walow nazalnaahu haddaan dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiina, kuwa aan carabiga ku hadlin qaar ka mida dushooda haddaan kusoo dejin lahayn, carabiga aqooninba, oo fa qara'a uu akhrin lahaa bacdigii hu qur'aanka uu akhrin lahaa calayhim korkooda uu ku akhrin lahaa isagoo carabiga fasiixa ah, maa kaanuu maynan ahaadeen bihi isaga mu'miniina kuwa rumeeya maynan ahaadeen. Yacni mucjize ahaan xataa saas hadday u dhici lahayd waa diidi lahaayeen wey macnaha. Ama meehe haddii saa lagu soo dejin lahaa oo cajabi laga dhigi lahaa bay markaa noqonaysaa. Waxay dhihi lahaayeen yacni walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lawlaa fusilat aayaatuhu. Taana waa suroobi kartaa oo macnuhu uu yahay haddii nin cajamiya lagu soo dhiibi lahaa luqaduu kusoo degana ay cajami noqon lahayd, waxay ku doodi lahaayeen maa carabi faahfaahsan laga dhigo, cajami annagu waxba ka garan mayno, saasay ku marmarsan lahayen macnaha. Ayib, kadalika sidaasoo kale aanu quluubtooda u gelinay baanu salaknaahu qur'aanka qaadsiinay oon gelinay fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha quluubtooda ayaanu gelinay. Gelintaa maxaa laga wadaa? Ma rumaynba? Maya, fahamkiisa waay. Macnihii qur'aanka waa galay qalbigooda oo way fahmeen oo waa garteen. Laa yu'minuuna mase rumaynayaan bihi isaga ma rumaynayaan, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee wax xanuujinayay, oo faya'tiyahum uu u yimaado baktatan si kada lama filaana, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna kasayninoo ayna ku talagashanayn. Oo fa yaquuluu markaa ay dhahaan hal naxnu annagu mundaruuna kuwa loo kaadinaya ma nahay. Hashaasi bimacnaa tamani bay ka dhigan tahayo, hal naxnu mundaruuna maa naloo kaadiyo, waxoogaa maa naloo sugo aanu isgaranoon isdaba qabanay haddaan wax hagaajinaynaay. Afa bicadaabina yastacjiluun bu rabbi subxana wa tacala. Afa bicadaabina ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan oo noo soo dedejileeyihin. Afara'ayta bal ka waran in matacnaahum haddaanu u raaxayno siniina sannado, uma kadibna jaa'ahum uu u yimaado maa shayga kaanuu ay ahayen yuucaduuna kuwa loogu hanjabo, maa maxay buu aghnaa deeqayaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahayn yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo, wixii loogu raaxaynayay muxuu ka deeqayaa oo uu ka taraya. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin degmo maanaan halaagin ilaa haddaanu halaagnay lahaa waxaa u sugnaaday mundiruuna kuwa diga ayaa u sugnaaday, dikraa waanin darteed. Kuwa diga maxay ugu digeen? Dikraa waanin daraaddeed. Ama dikraa hiya iyadu dikraa, ama haadihi midani dikraa waanin weeye. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin buu rabbi subxaana wa tacaala aalimiina kuwa dulmiya maanaan ahaanin. Afa bicadaabina yastacjiluuna, yacni waa kii nebigu sal lay wasalam markii uu cadaabka ugu hanjabo war isjira yidhaahdo, waa kuwii lahaa yani waxa weeye la kaale cadaabka soo dedeji noo keen, maxaad u dibridaysa saas way macanaha, noo keeno cadaabka Haddaba la kaalay bay ku yidhahdeen. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala, nimanku warmoogayaal way, waxa ma og, afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabka naga degdegsanaya? Cadaabka hadday aqoon lahaayeen noo soo dedeji mayna dheheen. Bal ka warran baa la yidhi haddii sannado aan u raaxayno, kadibna cadaabkii loogu hanjabayey uu u yimaado, wixii loogu raaxeeyey maxay ka deeqaysaayo wax ma u taraysaa? Maa aqnaa, maa maxay buu aqnaa deeqayaa canhum xaggooda maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey ee horay loo siiyey muxuu ka deeqaya? Waxbuu taraya? Maya. Si kasta haddii inta laguu daayo 1000 sano iyo ka badan lagu daayo, 1000-kaa sano iyo ka badanna caafimaad iyo nolol adduunya midda ugu sarraysa laysuu kaa daro, maalinka lagu soo qabto waxaadun la mid noqonaysaa adiga oon weligaaba waxba lagu siinin. Saas macnaha. Saas waa ka rasuulkeena odhanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada waxaa la keeni doonaa yacni biancami ahli nnaar, dadka naarta gelaya adduunka markay joogeen ninkii ugu raaxo badnaa, ugu barwaaqa badnaa baa la keenaya. Markaasaa naarta la mukhuursiin buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii naarta la dhex geliyo ayaa waxaa la odhanayaa, weligaa iyo allaha wax wanaagima ku soo maray? Markaasu wuxuu leeyahay, weligay wax wanaaga mana arag mana urinin. Saas kii ahlu jannada ugu dhibaato badnaa adduunka markay joogeen oo dhib oo dhan rafaad oo dhan soo dhamaystay, caafimaad darro, yacni faqri, rafaad, dhib oo dhan soo dhamaystay baa maalinta qiyaamada la keenaya. Markaasaa jannada la muquursiinaya, jannada la dhex gelinaya. Markaasaa la leeyahay, weligaa wax dhibaato ah miyaad aragtay? Markaasuu leeyahay, weligay wax dhiba ima soo marinba. Saas yacni adduunyadani waaba saasba. Markii la weydiiyo la yidhahdo, war heedhaha, ma maalin baad joogteen mise maalin niskeed? Waxay ku doodayaan, war talow ma 10 beri baynu soo joognay? Maya, maya, maalin baynu joog. War maya, maalin gelinkeed baan soo joognay. Waaba saas. Saas si kasta haddii lagugu raaxeeyo wax laguu siiyo, maalinka lagugu dhago taadii soo gasho kulamaba ahaba xataa inaad saacad soo noolayd kulama aha. Marka waxani waxba meehee, adiga waxa weeye tabaabushayso oo waxa dantaadaa garo baa lagu leeyahay macnaha. Afa bicadaabina, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Afara'ayta, bal ka waran, in matacnaahum haddaan u raaxayno, siniina sannada haddaan u raaxayno, uma kadibna jaa'ahum uu u yimaado maa shayga kaanuu ay hayn yuucaduuna kuwa loogu hanjabo, wixii loogu goodinayo oo cadaabka a markaa kadib uu u yimaado, maa maxaybuu aqnaa deeqay, uu deeqayaa canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahayn yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Wixii loogu raaxaynaye muxuu deeqay oo u taray wey macnaha. Amuu cadaabka ka celinaya? Maya. Amay cadaabka ugu adkaysan karaan? Maya. Waxba uma qabanin. Wamaa ahlaknaa maanan halaagin min qaryatin. Tanna waxaa laynoo sheegaya Allah subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi addoommadiisa sidoodaba ma cadaabo ilaa intuu u diro rusul uu u diro digniinta la gaadhsiiyo. Markaa unbaa la cadaabi. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, ilaa rasuul yimaado, xujada laynagu oogo, laynoo caddeeyo, markaa kadib mawqifkeenu diidan noqdo, markaasaa cadaabka ilahi yimaada subxana wa tacala. Laakiin ilahay addoommada iskama dulmiyo, waxaynan cadaab aynan mudanin iyo halaagoyna mudaninna ma halaago. Ta labaadna iyagoon waxbaba ka warhayninoo moog oon waxbaba lala socodsiininna lama halaago, laakiin waxbaa lala socodsiiyaa. Hadday waanadii diidaan markaa kadib baa la baabi'iya. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin degme maanaan halaagin, dadkii deganaay baa laga wadaa, ilaa xaal lahaa iyada ay u sugnaadeen mundiruuna kuwa diga mooyaane. Degmo kasta iyo ummad kastoo horay loo halaagay kuwa diga unbaa u tegay iyo rusul wax u sheegay. Dikraa, yacni waxa weeye ilaa lahaa, ilaa haddii aanu halaagnay, lahaa waxaa u sugnaaday degmada mundiruuna kuwa diga ayaa u sugnaaday, dikraa waanin daraaddeed. Oo waxaa markaas yani waxa weye waa waxay noqonaysaa markaa cillay noqonaysaayo mundiruuna bay cillo noqonaysaa. Dikraa waanin daraaddeed u diga, ama haadihi midani dikraa waano wey, waanin weeyaan la waaninayo. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin bu rabbi ilahi subxana wa tacala aalimiina kuwa dulmiya addoommada oo gardarro kuma halaagno bu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Khalad ay galeen looga naseexeeyey, looga caqli celiyey, oy ku adkaysteen unbaa lagu baabi'iya. Adaa is halaagay wey markaas. Ilahi subxana wa tacaala hadduuba kuu digay, hadee maxaa kaloo lagugu samayn lahaa? Wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Soo mayna dhihin qur'aankan Maxamed waa kaahin. Kaahinka waxaa la yidhahdaa wadaadka jinka la shaqaysta.
Ay jibanku wararka u keenaan Kaahin baa la dhahaa. Waxay ku eedeeyeen nebigu, yidhahdeen waa Kaahin, warkan uu noo akhriyaya leeyahay Ilaahay baa xaggiisa uu iga yimidna, shayaadiinta iyo jimanka intay samada ka keeneen bay u keenaan, meelahaasay ka soo ururiyeen oo ka soo dafeen, saasay ku eedeeyeenoo waxay yidhahdeen waxaanu akrinayana waa Kaahin. Xilligaasaa waxaa jiray, waxaa haystay bulshada Carabta niman la yidhahdo kuhaan oo shayaadiinta la shaqaysta, kuwaasaa culamo ahaan u ahaayoo kala saari jiray u noqon jireenoo saasay ahayd macnaha. Tii baa marka meesha laga saaraya Qur-aankan inuusan kahaano ahayn, Nebi Maxamedna uusan Kaahin ahayn. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, wamaa tanazalat lamaysan soo degin, bihi Qur'aanka mayna la soo degin, ashayaaiinu shayaaiin lama soo degin. Wamaa yanbagii ma habboona, lahum shayaadiinta uma habboona inay Qur'aankan soo dejiyaan. Wamaa yastatiicuuna maba kari karaanba, maxaa yeelay inahum iyagu cani samci dhegaysiga ay Qur-aanka dhegaystaan lamaczuuluuna kuwa laga dheereeyey wey, kuwa la dheereeye wey oo laga fogeeyey Qur-aanka dhegaysigiisa. Ee falaa tadcuu ha baryi Nebi Maxamedow maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale, oo fatakuuna markaa aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Waandir dig cashiirataka alaqrabiin, waandir dig nebiyow cashiirataka qaraabadaada u dig, xigaalkaaga u dig, alaqrabiina ee ugu dhowaanshaha badan. Wakhfid raarici janaaxaka garabkaaga oo dabci, liman cid u dabci ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid. Fa in casawka hadday ku caasiyaan Nebi Maxamedow oy kugu amar diidaan, faqul waxaad tidhahdaa innii anigu berii'un beri baan ka ahay mimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. Sidaa ku dhawaalay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur'aankani shayaadiin ma soo dejinin, mana soo dejin karaan. Inayna shayaadiin soo dejinin saddex arrimood baa loo keenay. Waa midda koobaade, maa yanbagii lahum uma habboona, isu habbooni daranaa wey, yacni isu habbooniba ma leh. Shayaadiin iyo Qur'aan ma wax isu habboon ba? Shayaadiintu hadalkay la yimaadaani waa wax fasaad ah, waa wax been ah, waa wax khariban, waa wax khalqiga ugu yeedhaya in la hallaabo. Qur'aankanna hagaag iyo wanaag iyo tawxiid iyo akhlaaq wacan taasuu ugu yeedhaya. Marka isumaba habboono oo wax isu habboonba ma ah, mana dhici karto, umana bannaano shayaadiin inay macnaha soo dejiyaan. Haddayse xataa isu habboonaan lahaayeen xataa maa yastadiicuuna maba awoodi karaan. Shayaadiin miyaa awoodi kara Qur-aankan inay soo dejiyaan? Bal iskaba dhaafe, yacni hadday jinni iyo insi oo dhan isu tagaan isagoo kale lama imaan karaan. Saas wamaa yastatiicuuna maba kari karaanba. Ta saddexaadi waxa weeye inahum can isamci lamaczuuluuna, inay dhagaystaan oo Qur-aanka maqlaan xataa waaba laga fogeeyeyba. Oo dee Qur-aanka markii Nebi Maxamed Qur-aanku ku bilowday, shayaadiinta waa kii laga eriyey meelahay samada fadhiisan jireene hadalka malaa'igta ay ka soo dafi jireen iyo waxyaalaha Ilaahay qadaray subxana wa tacala malaigta ku sheekaysanayso. Sida macnaha waxaan u tegi doono axaadiista nebigana ku sugan, yani waxa weeyaan wa inaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Samadii o dhan baa laga joojiyey, fooday gelin waayeen ilaa Qur-aanka waxyigiisu nebiga u dhammaystirmayey. Shayaadiintu inay samada tagaan oo meelahay fadhiisan jireen tagaan waa laga joojiyey. Ninkii fooda soo geliyana dambaaburo iyo macnaha waxa weeyaan waxa uu lagala daali shuruf. Marka inahum can isamci lamaczuuluuna, maba dhegaysan karaan. Ta kale, shaydaan baa Qur-aan meel lagu akhriye dhegaysan kara maba jirta warkeeda. Maalinkaas sidii looga eriyey Qur-aan meel lagu akhriya shaydaan waa ka cararay, maba dhegaysan karaane say u soo dejiyeen? Soo su-aal isweydiin lama ma dhici karta. Marka warkaasi war jira ma mar hadday saas tahay, Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey. Nebi Maxamedow, mabda'a Qur-aanku ku baraya waxa weeye cid aan Ilaah alla ahayn ha baryin, hana u yeedhanin, hana caabudin. Oo haddaad cid aan alla ahayn u yeedhato fatakuuna min almucadabiina, kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Miyay idinla tahay Nebi Maxamed cid aan alla ahayn inuu baryayo? Maya. Laakiin waxaa isaga loogu halqabsanaya weysha gawrac dibigu ha ku qusqaata wey. Haddii Nebi Maxamed saa loola hadlayo, ciddii kale soo kama sii xag jirto. Saas ninkii cid aan Ilaahay ahayn isagoo baryaya ku dhintaay layakuunanna min almucadabiina xaqan, shaki ma leh. Kuwa cadaabka ku waara inuu noqon doono shaki ma leh. Ama kuwa caabudayo dhagax ha noqdo, ama malaa'ig ha noqdo, ama rusul ha noqdo, ama awliye ha noqdo, Waxaad baryayso muhim ma aha, jinsigee weye, see u yaallaa muhim ma aha, laakiin marba haddaad baryadaadii cidaan Ilaahay ahayn u jeedisay, khalaas, waa kuu dhamaatay markaas. Fatakuuna min almucadabiin, taasaa ku taal oo aduu dadka miyaad ka nasiib roonta. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baa nabiga lagu yuri sal lay slam. Waxaad u digtaa, digniintu laba weeye, dadka guud iyo khalqigoo dhanna digniinta gaadhsii, si khaasana qaraabadaada ku sii xigta kuwaana digniinta ku khaasiyeen oo si gooniya iyaga ugu dig. Waa kii nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh aayaddu markay soo degtay buurta Safa ayuu nabigu fulay, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Buurta Safa markuu fulay buu nabigu reerkiisii u yeedhay, qoys qoys kor buu ka soo bilaabay: Qurayshay, Bani Cadiyow, Bani Haashimow, ilma Cabdilmualibow, Faadumadiyey, gabadhaydii aan dhalayey, eedadayey, suu soo waday nabigu sal lay slam ilaa gabadhiis Faadumo uu ku keenay. Kulli muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay aniga agti Ilaahay agtiisa waxba idinka qaban maaye, naftiina cadaab ka badbaadiya. Waa meesha adeerkii Abulahab uu leeyahay: tabban laka saa'ira alyawm, war habaar kugu dhacayay, ma intanaad isugu kaana yeedhay magaalada maanta, ma waxaad u soo shirisay intaa? Marka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi si gooniya buu reerkiisa xoogga u saaray oo u gutay xilkaa isaga ah. Meeshaasuna nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh ugu sheegay, isagoo weliba markii hore u araartay oo ku yidhi: bal ka warrama haddaan idin idhaahdo buurtan dhankeeda shishe farda duulaana soo socdoo magaalada ku soo aadan, ma iga rumaysanaysaan? Oo yaa been kugu yaqaanay baa layidhi, run un baanu kaaga baranay. War haddaad saa iga rumaysan lahaydeen, cadaab Ilaahay oo soo food yeeshay baan ka digayaa ee Ilaahay rumeeya, xaqana qaata buu ku yidhi. Waa diideen, saas macana. Ayib, kadibna waxaa lagu yidhi dadka mu'miniinta ehe ku raacsan kuwaasi macnaha garabka u jilciyo, yacni dhaqanka u dabci wey, macnaha tawaaduc iyo kibir la'aan iyo dabeecad dabacsan kuwa kula dhaqan baa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday ku caasiyaan waxaad ku tidhahdaa anigu waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay. Yaa laga wadaa? Ama mu'miniintii ku raacay qaar ka mid ah hadday ku caasiyaan waxa ay samaynayaan ka beri noqo, cisyaanka wey. Ama kuwan gaalada ah dhaqankoodii kufrigoodiiyo waxay samaynayaan Ilahay uga beri noqo, saas way macnaha. Ayib, wamaa tanazalat mayna soo dejinin bihi qur'aanka lamayna soo degin ashayaaiinu shayaaiin lama soo degin. Wamaa yanbaqii mana habboona lahum iyaga shayaadiinta uma haboono qur-aankan inay la soo degaan, inay qur-aankan soo dejiyaan uma haboono, mana ansixi karta wey, yani isuma habboona wey. Wamaa yastatiicuuna ma awoodaanoo maba kari karaan inay soo dejiyaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walaw kana bacduhum libacdin dahiran. Inahum iyagu can isamci maqalka iyo dhegaysiga xaggiisa lamaczuuluuna kuwa la dheereeye wey, kuwa laga dheereeye oo laga durkiye wey macnaha inay dhegaystaanba waa laga caydhiyey. Falaa tadcuuha baryin maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale, oo fatakuuna aad ahaato marka haddaad saa yeesho min almucadabiina kuwa la cadaabo. Waandir dig cashiirataka xigaalkaaga alaqrabiina ugu dhowaanshaha badan ku sii xiga kuwa iyagaa u dig baa le nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, oo uga dig ilahay cadaabkiisa. Wakfid raarici janaaxaka garabkaaga liman cid u raarici ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta garabka u raarici. Maxaa laga wadaa u raarici? U dabci wey, u dabci oo garabka inta badan waxaa lagaga kinaayoodaa xagga dhaqanka, dhaqan dabacsan oo naxariisu ku jirto, turud ku jirto dadka mu'miniinta kula dhaqan baa nabiga lehi salawatu rabbi waslamu caleyh. Fain casawka hadday ku caasiyaan faqul waxaad tidhahdaa innii anigu berii'un beri baan ahay mimaa shay xaggii baan beri ka ahay tacmaluuna aad samaynaysaan. Watawakal tala saara bale nabiga sal lay waslam cala alcasiizi allaha casiiska ah alraxiimi ee naxariista, alladii allahaasoo yaraaka ku arka xiina waqtiga taquumu aada istaagayso wa taqallubaka iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda aad ku gadgadoomayso. Innahu isagu alle huwa isaga ayaa assamiicu midka maqalka badan ah, alcaliimu ee ogaanshaha badan ah. Hal unabi'ukum ma idiin warramaa calaa man kuwa korkood, calaa man qof korkii ma idinka warramaa tanazalu ay degto ashayaadiinu shayaadiintu ay ku degto, ruuxay shayaadiintu kusoo duldegto ma idinka warramaa tilmaamihiis. Tanazalu way degtaa shayaadiintu calaa kulli affaakin been badane kulligii korkiisay kusoo degtaa, afiimin oo haddana dembi badan. Yulquuna way ridaan kuwa afaaga afiimkaa, yulquuna way ridaan assamca maqalka ayay ridaanoo shayaadiinta ayay maqalkoodiiyo dhagahooda u ridaan si ay uga dhagaystaan. Wa aktaruhum intooda badanna kaadibuuna beenaalayaal weeyaan bu rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeyaan nabiga waxaa la yidhi sal lla alay waslam ilaahay tala saaro oo taladaada u dhiibo, dhibka lagugu hayo iyo cadaadiska lagugu hayo ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysa macnaha la leeyahy oo rabbi subxaana wa tacala ku kalsoonow.
Allaha ku arkaya markaad istaagayso ood salaada isu taagayso iyo markaad kuwa sujuudsan dhexdooda gadgadoomayso, oo de mar wuu taagan yahay, mar rukuuc buu u gadoomayaa, mar sujuud buu u gadoomayaa. Gadgadoonka aad dadka tukanaya dhexdooda samaynayso, taana Ilahay waa kula socdaa subxana wa tacala. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala waa midka maqalka badan ee ogaanshaha badan. Ayib, soo mayna dhihin Qur'aankani shayaadiin baa soo dejisay oo Nebi Maxamed ku soo dejisay? Jawaabtiiba waatan, waxaa la yidhi, waa lasii hadalkii baa laga daba tegey. Ma idinka warramaa kuwa shayaadiintu ay kusoo duldegto? Shayaadiintu qoladay xidhiirka leeyihiin ma idinka warramaa? Waxay kusoo degtaa mid kasta oo xaqaa'iqda gadiya, afaaga gadinta leh, shayga wejigiisa saxda in la gadiyo waa beenaala. Mid beenaala ah oo haddana dembiile ah, dadkaasay shayaadiintu kusoo degaan. Yulquuna samca, shayaadiintii haddii laga dhigo waxay noqonaysaa samcigu. Yulquuna, shayaadiintii way ridayaan, assamca almasmuuca, waxay soo maqleen bay ridayaanoo kaa beenta badan bay ku ridayaan, xaggiisay u ridayaan. Wa aktaruhum, intooda badan, ama shayaadiintii ah ama kuwii ay wax u keenayeene insiga ahaa, aktaruhum, intooda badanna, kaadibuuna, beenaalayaal way rabbi subxana wa tacala. Meeshan laba qolaa wada shaqaysanaysa. Labada qolo, qolo waa shayaadiinta, sida xadiiska nabigeena saxiixa ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa la weydiiyey kuhaanta, kuhaantaa la weydiiyey. Nebigu wuxu yidhi sal lay slam, waxba ma ah. Markaasaa waxay dhaheen, nebiga waxbay sheegaan oo haddana say u sheegeen unbay u dhacdaa. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay slam, taasi waa kelimadii ay samada ka soo dafeen. Markaasuu nebigu faahfaahiye, wuxuu yidhi, Rabbi markuu xukumo, yani kor uu xugum, yani uu xukumo, xukumkaas uu xukumay welina aan adduunka ka dhicin, malaa'igta ayaa ku sheekaysanaysa. Malaa'igtu sheekada ay ku sheekaysanayso ayaa jinku intay isdul fulfuulaan bay soo dhegaysanayaan. Markay soo dhegaystaan way soo qaadayaan, way isu soo dhidhiibayaan, way isu soo dhidhiibayaan. Kaada ugu hooseeya waxaa la xidhiidhoo gadaal kaga xidhan wadaadkii duubka weynaa ee sheekha isaga kan dhigahayay ee qardhaasaha dhigahayay baa hoos kaga xidhan. Saas kaahinkii ayaa hoos kaga xidhan. Kaasay marka kelimadii usoo dhiibayaan. Markaasuu akhriyay halkii ay soo dafeen oo saxda ahayd oo Ilaahay qadarkiisa malaa'igtu ku sheekaysanaya ay ka soo dafeen buu 99 ama 100 kale intuu ku daro beenood buu soo dhiibay. Markaasuu leeyahay, tanaa dhici doonto, tanaa dhici doonto, tanaa dhici doonto, tana wuu ku akhriyay. 100 hal xaba ay run ka tahay buu ku akrinaya. Marka wadaadkii uu akrinaya, marka sanadka dambe abaar bay noqon doontaa, haye. Gaaladaa inaga kici doonta, haye. Cuduraa dhici doona, haye. Caafimaad baa ku xigi doona, haye. Wuu akrin, wuu akrin. Kulli markay been noqdaan halkii runta ahayd baa lagu baraarugi. Markaasaa la dhihi, sanad hebel anaa goobjooga, run buu sheegay oo sidii u sheegay bay noqotay. War 99-kii beenood maxaad u arki weydeen? Ya 99-kaa beenood waxay ku qarsoon yihiin mataqaanaa? Maraday huwan yihiina loo garan laaya waa baxar buxuur buu ku leeyahy. War sheekh, sanadkan abaar barwaaqu noqon baa tidhi, waana abaarisay wax u jiraan. Baxar awliyaad baa la dhahaa, gelin adugu, saasaa lagu leeyahy. Baxar waa baxar, ha gelin baa lagu leeyahy. Beentii marka waa caddahay, laakiin bini aadamkii la noolaa ayaa waxayna garan karaynin sideedaba beenta wadaadka la sheegayo. Saas kaahin wey. Marka waa ninkan jinka la shaqaysta. Wadaado fara badan oo Soomaalidu ziyaarato oy sheekhyo u haysteen waa kahano shayaadiinta la shaqaystay ahay. Taariikhdana waaba la yaqaanaaba, kuwa xataa intay isku dhaceen jibankii ay lahaayeen intay isu adeegsadeen qaar laga adkaaday oo jibankii laga soo xidhxidhay. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhaha, waana sheekhyo ogow, waana la siyaartaa qubuurtooda, kaahiniin waay. Kahanada noocaas oo kale ah marka shayaadiinta ku xidhan, Nebi Maxamed ma ahayn salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aankana shayaadiin lama imaanin, shayaadiinta iyo kahanadana waa la yaqaanaa. Saasaa macnaha wax wey leena baryayo arrinta laynagu kala saaray. Beenaale haddana dembi badan, kuwa noocaas oo kale ah ayay shayaadiintu u yimaadaanoo wax u sheegaan. Saas way macnaha. Watawakal, tala saara baa le nabiga sal lay slam, cala alcasiizi, allaha qaalibka, alraxiimi ee naxariista tala saaro. Alladii midkaasoo yaraaka ku arkaya xiina waqtiga taquumu aad gadgadoomayso, taquumu aad istaagayso ood cibaadada isu taagayso, wa taqallubaka iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina, kuwa sujuudsan dhexdooda aad gadgadoomayso. Labadaaba Allah waa arkaa subxana wa tacala. Inahu isagu huwa isagu assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Hal unabi'ukum, ma idiin warrama, calaa man cid korkii tanazalu ay ku soo degto ashayaadiinu, shayaadiintu ay kusoo degto. Yay shayaadiin sideedaba kusoo degtaa? Ma nin Ilaahay keligii caabuda oo dadka tawxiid ugu yeedhaya oo akhlaaq wanaagsan ugu baaqaya oo.
Oo mustaqiim oo toosan oo Nebi Maxamed oo kalea ama dariiqadiisii haya, kaa miyay shayaadiin kusoo degtaa wax u keentaa? Maya, kaa xidhiidhba lama yeelan karta, xidhiidhba kaa lama yeelan karta. Waxay kusoo degtaa, tanazalu waxay kusoo degtaa calaa kulli affaakin, been badane kulligii. Ninkay shayaadiintu xidhiidh la yeelanayso waa inuu horta beenaala yahay. Shardigaa horta qabsada. Caqiidaduu sheeganaya waa beenaale, afka beenaaluu ka yahay, dhaqankiisu waa been, waa beenaale, been baa asal u ah. Afiim weeyaanoo waa dembiile oo dunuubta kuweeda ugu waaweynna wuu galaa. Sideedaba waxaa muqarar ah, xataa kuwii la shaqaysan jiray ka tawbad keenay baa sheegaya, sidoodaba shayaadiintu kuuma adeegayaan kulana shaqaysan maayaan horta inay ku gaalaysiiyaan mooye. Waa qaacido muqarar. Ilaa ama aad sanam u sujuuddo, markay ugu yartahay kaadidaada ku cabsiiyaan. Qaar bay kaadidooda cabsiiyeen, qaar baa intay qaawiyeen bay maryaha ka dhigeen, qaar bay sanam u sujuudsiiyeen iyo qabri, ilaa ay diinta kaa saaraan oo dembi ka ugu weyn ku dhex istaajiyaan, horta kula shaqaysan maayaan. Shardi marka horeba yaallo wey. Wadaadkan marka kaahinkee jinka la shaqaysanaya ee waa la ii sakhiray kule oo waa junuudu samaa, junuudu samaa bay ula baxeen, waa junuudu samaada ku hayaay, waa horuu gaaloobay oo diinta ka baxay. Saas innagana qabrigiisii baan dul tubannahay oon moodaynaa inaynu wax ku helayno. Marmar baa laga yaabaa xataa qabriga dhexdiisa in looga dhawaaqo, lagu yidhahdo sheekh hebel baan ahay, xaajadaadiina waa la sakhiray, kactag, waxagii meeshii bay yaallaan. Way dhici kartaa, leanna shaydaankay wada shaqaysan jireen baa meesha kaala hadlaya. Ilaahayna kulama hadlin, awliyana kulama hadlin, meeshaana ma yimaadaane. Waxa kula hadlayaay waa shaydaankay wada shaqaysan jireen. Welina inuu dadka kusii duubsado qabrigiisa yani diyaar uho meeshaba deganba. Haddaad siirada dib ugu noqotaan, waqtigii nebiga saasay ahaan jirtay salawatu rabbi. Markuu nebigu asnaamtii waaweyneed qaar ka mida soo dumiya yidhi, oy saxaabadu iyagoo duulaana sanamkii tageen, sanamkii waxaa kaga soo baxday habar bulbulle, habar timaheedu kacsan yihiinoo boodaysa. Markaasay seef ku dhufteen. Habartaasi maxay bini aadan habidina bini aadan ma waa jinkii wey, shaydaankii meesha ay ku caabudi jireen. Kiibaa marka la hadlaya, marmar buu isu daahirinayaa, maryo cadcad buu usoo xidhanahayaa, yani waa la hadlayaa, waxaa ii sameeyuu leeyahay, xoolo qala soo siyaarta. Waxani waa shaydaankii meesha ka hadlaya, awliya ma ah. Laakiin intaa waa la fahmi waaye, nusuustiioo ku cad ayaynu haddana fahmi weyne macnaha. Saas tanazalu way degtaa calaa kulli affaakin, mid been badan korkiisa ayay kusoo degtaa, mid been badan kulligii korkiisa kusoo degtaa, afiimin oo haddana dembiile ah oo shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo macaasi gala. Yulquuna way ridaan, assamca maqalka ayay ridaan. Yulquuna faacilkeeda waxaa laga dhigi karaa shayaadiintii. Shayaadiintii waxay ridaan assamca ayilmasmuuca, waxay soo maqleen, oo xaggay u ridaan? Kaahinkiibay u ridaan. Ama yulquuna way ridaan ayagii kahanada ahaa, assamca maqalka ayay ridaanoo yacni dhegtay raariciyaan si ay uga maqlaan oo uga qaadaan shayaadiinta waxay soo maqleen uga maqlaan. Yulquuna way ridaan assamca maqalka, wa akharuhum intooda badanna kaadibuuna beenaalayaal wey rabbi subxana wa tacala. Shayaadiintuna waa beenaalayaal, wadaadkan kaahinkee la shaqaysanayana waa beenaale, saasuu rabbi xukumaya subxana wa tacala. Maxaa yeelay yani hal mar hadduu run sheego 99 goor been sheegay, soo beenaale ma waa beenaale wey macnaha. Hada wabillahi tawfiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.